Sameeyey anoo hal bil uur laa oo walac ah, xanuunsan oo jiran, bareeshada haddana ani bareesha aan qaadaa. Markaan saan uur u yeeshaba horeyaan bareeshada bararkaan qaadaa, ma fahamtid?
Haye.
As iga dhuuntay kiradii oo guriga la ii haastuu iga tagay, meel xunuu igaga tagay. Biilna ima siinayn 9-kaas bilood, biil hataa ima soo diraynin. Waayo haba ahaataba biil maba dhib maba lahaynba, laakiin maxaas igu sameeyey? Lacagtii yareeda anaa haayay, gabar saaxiibo aan nahay ii dhiibatay oo aniga u haayay, aniga ammaanadiyaaba as igu cebay, ammaanadiyaas qaaday, waa tagay.
Waa baxay.
After 9 bilood kadib aan aniga dhahay marka ninkaanayto aabihiisa u dacwoodo, ninkaan saan ugu sameeyey. Markaan 6 bilood ahayaan museyg u dacwoodo, waxaan dhahay ninkaan saan ugu sameeyey, lacag dadooba igu qaaday, xoolaha dadooba hala iga bixiyaan ku dhahay. Bas ani kaliya maaha, ilaan dad badanuu ninka soo dhacay, ani warba ma hayninba. Museyg wuxuu dhahay adiga ku 10 miyaas dhahay misena ku 8 qofaa la as dhacee, tolkiyaa u bandhigaya, waa lagu siinaa waxaada. Hayaan dhahay. Marka ani markii dambe habeenkii aan dhalay isagoo i kor taaganaa arkay oo leh inta hadda ay foosha haysaan dhaha, raalli ahow dhaha, ha isoo celisee. Bis ani waxaan dhahay marka maya.
Si aad marka isbitaalka kugu imaado?
Haa, isbitaalka igu imaaday. Walaalahay dadaa ila jooga, adeerka iyo oo wadaada ila jooga oo sheekh ah. Wuxuu dhahay gabadhanayto anigaa la jiraayo, anaa isbitaalka kasoo saarayo ee ogow. Markaasayto stresskii aan qaadi waayay, qof walac ahay, laga dhuuntay, kira loo haystay, wax badan dhib badan iska haystaa ahay. Marka cunugayga laciif uu ahay, zaiduu laciif uu ahay, ma fahanti? Marka cunugayga stresski iyo wixii aan ku qaaday dhinaca wadnihiisa maaragtay, hal geesaa shaqeyna, geeska kale zaid uma shaqeyso. Bas markii dambe aday cunugii waan dhalay, wuxuu dhahay isbitaalka anaa kasoo bixinaya, kac iskaga taga. Wallaahi aan been ka sheegayn, isbitaalkii haddana igaga dhex dhuuntay, ma fahanti? Marka cunuga dhalay, salaadan idiin soo noqona intuuna dhahay, beenuu ii sheegay, isbitaalkii iga dhex dhuuntay. Si loo sugay, loo sugay, loo sugay, 8 sac waxaas imaaday oo habeennimo, 8 sac habeennimo maya, 8 sac duhurnimaas imaaday. Markuu imaadaa la dhahay walaalow, cunuga isbitaalka kaali ka bixiyaa la dhahay. 8000 besaan hayaa kuyi, ani lacagba ma hayiba. Qofkii ogaanta dadkaygana iga bixi oo dhahay anaa kala baxay dhahay, oo anigana saas yeelay, isbitaalkii igu dhex ceebay. Bas isbitaalkii marka dambe walaalahay aan wacay, isbitaalka iga bixiyaan dhahay, qayle ma karahay, isbitaalka iga bixiyo. Isbitaalka wiil asaga isla socdeen markaas 15,000 adi $100 uu bixiyey. Walaalkaya lacagta nusuu bixiyey, kuka gabadho kale walaasha iyada nus ay bixisay lacagta. Adi isbitaalka sidii aan ugu soo baxay $600 ay ahay asaa isbitaalka. Bas isbitaalka waxaan dhahay anoo hata dhakhtariinta ha bixin ileeyihin, bireeshadayda hay tahay, aan isbitaalka kasoo baxay. Ciddaan iska imaaday. Cidda markaan imaaday maamooyina ila jireen, waxay dhaheen umul waay gabadha, qof umul ahoo xanuunsan waaye, waxaan rabnaa maxaa la dhahaaye, timir timir iyo caano caano iyo waxaanaan rabnaaye, niyow gabadha kasoo garbaxaa la dhahay, moogtahay. Waayahay, anaa keenaya is dhahay. Ani marka waa u xanaaqsanay inaas gurigayga iyo meelaha aniga ka dhow imaado maba rabinba. Wuxuu ka caanihii iyo wixii qofuu usoo dhiibay waa la ii keenay. Marka la ii soo dhiibay maalin kale haddana waxaa la dhahay umushi sokor shaha loogu karina hataa ma lehe, gabadha waa umule, sokor iyo raashiin usoo dhigaa la dhahay. Wuxuu dhahay hayuu dhahay. Markaasuu warqadaydu ii keenay, hoo, aniga shilin mahay, waxaan hay malehe, dhinacii dhaaf. Waayahayaan dhahay, waa iska soo aday umushi, alxamdulilah, rafaad badan kadib waa kasoo tagay. Meeshaas 200, $2,000 oo meherkayga macal lacagtaas iga xaday lix oo $4,000 intaasaa ninkaas hadda igaga maqan. Wax cunugaasna wax igu biila ma laha, meherna ma ka heesti, markuu i qabina biil ima siinin. Marka anigana waxaan ku xumaaday lacagta maaragtay kaash uu iga qaaday, cadeen markaas ayto kama hay, laakiin codadaan ka hayaa. Codadkiisa asoo dhahaayo haddii inaan ku furo aas rabtid, anaa dhahay ifur dhahay, inaan ku furo haddaas rabtid waa inaad lacagta aniga igu sheeganaysid ka tanaasushaa asi dhahay, ma fahanti? Lacagtaas waa inaad ka tanaasushaa, aad madaxaada isku furtaa, macal meher macal wax walba iska tanaasushaa. Bas may maqlaysin horta?
Meesha ma shaqaynaysaa?
Waa Lagu maqlaa, waa ku maqlaynaa. Haa, ku soco. Waxa dhanka tanaasul isku dhaha.
Haa.
Haye.
Kama tanaasulay, kama tanaasulay. Ani lacagtayda waa u baahanahay, waxay waa u baahanahay, ogow.
Anima iska dhiibi wixii dadaas kale.
Bas. Dadaa iskale aan dhahay, gabadhaa iskale, asarta waa ogi, gabadhaasa iskale aan ku dhahay.
Haye.
Wuxuu dhahay beentaa waay, gabar adaaba iskaleba, adaaba iskaleba, waxa gabar ay iskaleeda maba lahaba.
Haye.
Adduunyada ani waxaan u nacbahay anoo run sheegay beentaa waay qofkii dhahan adduunka ugu nacbahay.
Hataa haddii aad leedahay xoolahaaga inasku sii waa haddii leedahay hataa.
Haa, marka waxaan dhahay hataa anaa leha isii bal xoolihii, bal isii, maba waa igaga igu iga nyuuri, ma fahanti?
Haye.
Wuxuu dhahay mar waxaa codadkiis waa hayaa cadeen haddaa ma haysataa, cadeen haddaa haysatid way qabsan kartaa, meeshaas rabtaas ila aadi kartaa anta way. Ani hataa waxaan awoodaa inaan mahay dhahay. Odagiisaa og, odayga oo isaga duqoodaa og, duq maa la dhahay.
Odaga beesha nabadoonka.
Haa, nabadoonkooda og inaas lacagtaas iga dhacay asi silciyay waa ogyahay, aabihiisaa og, adeeraday odayaalkaygu way fadhiisteen, gabadheena xoolaheeda siiya oo gabadhii noo fasaxa oo la dhahi jiray. Waayo waxaas dhan dadkaas dhan way ogyihiin.
Haye.
Bas aniga haddana oo saas dhan laigu soo sameeyey meeshaan aan ka sheeg, hataa si fiican uma sheegin ninkaas lacag iga qabaan ku dhahay. Hataa waxaa jirtay lifeka habeenada qaar aniga lifekaas aan iska geli jiray, wixii laigu dhufta aan salaada kala bixi jiray, haddii $1 noqoto, haddii $2 noqoto, haddii $5 ay noqoto, anoo umu leh oo xali isbitaalka maanta kasoo baxaan isbitaalka aan geli jiray lifeka. Hataa ma is dareensiin jirin inaan aniga aan umul ahay, ina kale isma dareensiin jirin.
Ku kasayna umul maaba eed mi adi?
Maba weligay ani maka hadli jirin, ma dhihi jirin.
Weligay maba kaa Dareemine. Waa ku kasaaye.
Haa. Waa qarsan jiri aniga. Waayo waxaan diiday waxyaalaha qaar aan diidi jiray, ma fahanti?
Amin dheer.
Bas.
Maskiin.
Markii ani xana baraanta i warsanaysay uuraan lahay, waa qarsanay wallaahi.
Oo WhatsApp iskala hadlayay.
Waa qarsanay, ma sheegin. Haa, ma sheegi jirin, waa qarsan jiri.
Allah, ee dhibaaba qabtee, maxaa noogu sheegi weyse marka?
Baraashaasuun ii haysay oo waa xanuunsanaay, buuqa igu furnaay, ma sheegi jirin, sankaasaan dhiig kasii dayn jiray, haddana madaxaana dhiig isoo isoo dayni jiray.
Tanka inaad dhiig kasii daynaysa waa ogeen, laakiin inaa uur leed wallahi ma umalaynin weligay.
Wallaahi uuraan lahay oo bilaahi uuraan lahay.
Maskiin.
Marka saas anigoo dhibkayga dadka dhan aan ka qarsanayay, aan dhahayay waxba ha sheegin, dadka dhan waxaa la igu xamanayay ninkii waa ka carar, waana dhacay, waana ka carar, dadka dhan ay igu caynayeen. Anigu waxaan dhahayay maadaama markaas daruuf ay jirtay oo aniga xaamilana aan ahay oo haddana dadka qaar aan anigoo quslay aan hor imaadi jirin, waa diidi jiray, ma ogtahay?
Salaamaya shushu iyo soso iyo talikaashay anzal walaashay.
Waa kaa qaaday macaan. Bas ninkii saas igu sameeyey anigoo iska qarsanaya dhibkayga, iska hoos iskaga dhiganayo, maxaa la dhahaaye, ilaa waagii aan Daahir u sheegay waa la ii daba taagnay, mar walba waa la ii goodinay, mar walba waa la isoo caynay, mar walba waxaa la ii dhahay waa arki doontaa. Habeen anigoo maalin anoo lifekayga habeen dhexdaas anoo lifeka ku jiro ay niman ii imaadeen. Bas waxay dhaheen Anzala horta maalinkii oo Daahir aad u dacwoon jirtay ninka cawliyahanka, hadda ana waxa kale igu samayn jireen, ambaasadayda wixii soo galo waa igala sii bixi jiray, ani warba ka haynin, asoo ila jirin hanga waa iga hangaraystay, marka waa iga babaxsan jiri. Marka waxay dhaheen ninkii maalintii lacagta Daahir aad u sheegaysay warkiis intay u dambeysay waay. Waxaan dhahay walaahi Daahir lay ka warsugi hayaan ku dhahay, aniga warkaas Daahir aan ka warsugi hayaa, koley waa ii maqan yahayaan dhahay. Maya, waxaan rabnaayo cunug ilmihii hadda yaa biilay dhaheen. Daahiraa biilaan dhahay. Run miyaan sheega mise beenaan sheega? Daahira khayr Allah si asaa ii biila ilmahaan ku dhahay. Ayo nin ilmahaas dhalay dayacay, qof muslim waa u biilaa, soo maaha? Marka Daahira biila ay maqleen, haa, Daahiraa biilaya cunuga markay maqleenba waxaa baradaaba la tuurayba.
Qofkii wax ku siiya walaalkay.
Ani marka waxaan dhan ma fahansaniyo, waxaan iska ahay qof maarata horta dadka maarata dhibka badan miihi ani. Marka waxaan leeyahay wixii waaba bax, waa dhammaadeen aan iska lahay ani, warkii waa dhammaaday oo waxaan wax oo maxaa la dhahaayo sii wadwada maba lahaanba dhahayaba. Odayaasha waa la fadhiisanay, lacagta waan bixinayna ay leeyihiin, mana bixinayaan. Gabadheena ilmana waa lagu dayacay oo wax ku biirayo la ogna malaha ee ogaada. Marka waxaa jirto anigaan weligay ka hadlin cunugtayda yarta dhinac maaragtay hal dhinac oo wadnaha ay ka neebsan karin. Marka markasta 15 beri kasta isbitaalkan ku celiyaa.
Mar ani ma sheegi jirin, weligay ma sheegin lacagtayda. Ani ley wixii meeshan TikToka aan ka helo wax ii maqan malaha. Ani meeshan wixin ka helan aan cunugta ku daaweystaa. Bas gabadhii oo anigaba dhibkayga iska sii qarsanayo oo cunugta la igu silciyey oo haddana anigaba tayda isii haysato. Maxaa la dhahaya, waxaa la dhahayaa Ansaley, lacagtaada ciddaas yaa waay. Aabihii adeerkii, waxaa adeerkay imaaday, adeerka waxay dhahaan fuustu ay gabadhiisu u hiilina, maba oga yaa waxaanba maka warhaayaba adeer. Bas waayahayaan dhahay. Museygii haddana wiilka dhale aan u keenay, wuxuu dhahay anigaaba afkayga waxaan u cunaan la ahay uu dhahay. Gabadhana cawliyahanow run waaye, lacagtaasayta wiilku way ku leedahay, wiilkana meeluu jir i meel kale ma kala kasaay. Waxaan rabaa uu dhahay gabadha lacagteeda siiyo, waxeeda siiya oo hataa xaalmaran ugu darow dhahay, meherkii wixii dhanna gabadhaasayta waa runaas dhahay.
Gabadha Ansel shaashada ka qurxiya noo, gabadha shaashada ka qurxiya ku soco qurxiya.
Bas muse intaas ka badan marka markhaatada loo baahan yahay maxaa waaye? Ani marka waxaan dhahay salaad subaxan iska aaday oo iska soo tukaday ilaa adi 3 sacan meesha qolka ay ugu rireebayeen, sug sug, waa lagu imaana cawliyahan. Kii walba soo fuula way aflagaadayna, wuxuu Ilaahay xoolaha hadda soo sheego beenaas annaga noo sheegay soo maaha, annagaas fuusto nagu soo riixi intu waay intu waay. Ani marka waxaan u haystay qolka Suhayb inuu qof cawliyahan, qol cawliyahan inaas yahay, waayo kii keena nimankii keeneen cawliyahan ay ahaayeen ay dheheen qolkan waa cawliyahan ay ugu sheekeeyeen. Bas ani marka waa kasoo tagay. Markaan kasoo tagay waxaan imaaday, waa iskaga soo degay qolkii. Markaasayto anigu haddaanba isku buuqo maaragti sankii afkan dhiig ka keena ama xanuunka igu soo kacaa, marka waa is ilaaliyaa. Iska soo baxay, waan iska saaxday. Markaan saaxday maanka bariisadii aan iska soo kacay, marka maba soo gelinba qadkan. Aniga ma hataa live hal mar ka baxa masi telefoonku masii firfiiri. Bas habeenkii aan fiiriyey. Marka habeenkii waa firfiri, qolal badanaa la iga soo qabanaya, message badan waa la ii goodinayay, waa la ii caynayay. Marka aniga caydaasi waxaas dan maba ka dhiganayninba. Maanta anaa haddan iska joogaba qolaal ilaa xalay ilaa habeen saddexaad kulli ilaa maanta dhan sheeraa la iisoo dhahay. Marka sidaan telefoon markaas wadwadid ma ogtahay, qol marba qolka isku geynaa soo maaha. Iska markii qolkii oo liiga rabiyaas ba igu dhex ridiba dalaq, waa la isoo qabtay.
Hadalna gabadha noo hadal, shaashada laga qurxiya.
Waa la isoo qabtay, ma ogtahay? Markii la isoo qabtay, waa isoo qabteen.
Haye.
Marka la isoo qabtay waxaa la dhahan salahay saa tahay, ma fiican tahay dumaashahaye, dad fiicanayba iska dhigay inaan qol oo kiima baxgari aniga hooyaday reer abtigeed waay. Marka qol oo baxgariyaan galay, ilaan aniga waxaan maba fahansane. Martaan hadday hadda dhawaa la iishi sheegay arrimaha kulliba. Qol fiicanaan dhahay, habta waa fiican, alxamdulilah, see tahay, waa roonahay. Waxaa la dhahay marka ninkii waxaa ku yidhi ninka ilmaha kaa dhalay magaciisa horta muxuu ahay? Maxaa aan dhahay, maxaa jiraan dhahay, lacagtaadaan kuu haynaan ku siinaynaa, hebel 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 waayaan dhahay. Anigana ani waayo qof xoolo ka maqan yihiin oo dhib u qabaan ahay, xoolahayga dhibaan u qabaa, waan rabaa ilaa hadda ani gabadhaas lacagteeda in yar in yaraa u gudaa. Caaw wixii liigu dhufto deentaasaan kusii bixiya wax kasta, mar kasta wixii liigu dhufto ani deemaha deenta liigu leeyay gabadha igu leelaan iskaga sii bixiyaa. Bas waxaan dhahay haye waaye. Markaan dhahayba waxay igu sameeyeen caytan ley. Ani maqribaan aan tukanaan dhahay, maqrib waa afurayay markaasayta, waayo maanta dhanaan soonaay waa afurayay. Waxaan dhahay caytan haa waa yar qolkii aan ka dhacay. Marka markaan qolkii ka dhacay waa la isoo celi, ma qabanin. Markaan salaadii waxaan ku mashquulsanay ma qabanin. Waa marka dambaan gadaal ka qabtay. Waxay dhaheen haa, anakay fuusto nagu soo riixaysi, anakay saan yeelaysi, ilmo wecelay inaga nagu soo nabaysaa, intay saan yeeshi wecelay wadaa, cunug wecelay cawliyahan ay kor ka saari rabtaa, saan waaye, inta waaye. Caytan caytan, waalidkayga dhintaa la caayay, anaa la caayay, anoo meesha liigu caynaya. Ani marka maxaan dhahay, maxaa muudkian kasoo ani qof kale aan u haystay marka in la caynaa umalaynay. Maxaa lii caynaan dhahay, maxaad ii caynaysiin? Anaan dhahay caymaydan dhahayaan ku dhahay, waayo waa ila dhalatay, walaalahay waa Maxamed Subeer reer Cabdille, hooyaday ciddaas waaye. Aniga way iqabtaan, ilmahaygana cawliyahan waayaan ku dhahay. Marka aniga inaan idin caayo ma rabi, cayna makasaayo, qeyraan idin rajaynaan. Ani waa isoo tuureen. Markay isoo tuureen ilaa markaas liigama harin. Ani marka waa iska waa ma mashquul, waa liicaynay maanta kulli, waa qol kalaa liiga soo furinay, waa liicaynay, waa liisoo sheergarayna.
Markaan sii tagan waa la isoo mar la ituuraay, ma intaan ka hadlayo maba la isugaay. Marka hal maraan dhahay, waxaan dhahay cawliyahanka quman qolalkooda ha lii geeyaan ku dhahay, cawliyahanka quman oo aniga ifahmi kara, aniga ma fahmaysiin.
Cali abaa kun iyo wax uga dhigno ama diyaaradii wax sii daayano kun kunka iyo qurqur manigaanga.
Ma fahmi. Marka waxaan u ciilooda waxaa waaye ilmahayga yar oo xanuunsan, anoo dhibkayga iska sii qarsanayo, xanuunka cunugayga qarsanayo.
Waa ciishootay gabadha. Wallahi waa ka xumahay.
Haa. Oo aniga naftayda sanka labada san kama neefsadi aniga.
Waa wadaaye. Waxay dhaheen dhilaa tahay, cunuga wecel waa sheekada sii wad.
Haa, waa ada wax aytama weyn ay dheheen, laakiin aniga waxaas sayto ay dheheen, Ilaahay aan ku daayay. Qof kale amaanta ugu dacwoonay malaha, Ilaahay bis aan ku daayay.